Ilaahay adoon rumaysanayn su'aalahayga kumaba gelayaan. Horaan kugu sheegay, dab iyo biyo meel ma ku kulmayaan. Yaa Ciise abuuray? Waxaad tirahdaan Ciise cidi ma abuurin, Maryama bintu Cimraan baana dhashay. Waayahay, Ciise isagoo Ilaahay ah sideebay u dhali kartaa Maryama?
Bedelay mashruuc waaye, qandaraas waaye. Markaan ku dhahayo oo intaasoo sano kugu celcelinayo, dadka waxay badanaa i weydiiyaan caddayn keen. Haddaba caddaynta maanta waxay tahay, Xigmaawi yaa la soo xiriiray.
War dadkan Ilaahay horta habaarkooda ha ku rido si deg deg ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adduunka caafimaad qabo maalintiina muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena si aa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, wararka caalamka, Soomaalida gudaheeda, wax walba update lagaa dabageeyo. Subscribe sidoo kale muuqaalkan la garan maysin. Soo dhawaada muuqaalka habeenimo TikTok kusoo gudbi jiray reaction, laakiin caawa way ka duwantaa maadaama caalamka uu ka socdo dagaal u dhexeeya Yuhuudda iyo weliba ummadda islaamka ah, siiba Falastiiniyiinta. Haddaba dhan kaleeto dagaal kale ayaa Soomaalida ku furan. Waxaa soo baxday Soomaali Yuhuuda. Waxaa soo gudbiyay maalin hore muuqaal dheer oo aan gacanteeda ku duubay leef ay ku jireen Soomaali Yuhuuda. Dad badanaa comment waxay ugu soo qorayaan ummadda noo soo gudbin. Ummadda waxaa usoo gudbinayaa si liskaaga ilaaliyo. Haddii wax laga aamuso, shib laga dhaho oo mataqaa liska indha tiro, qof iska ilaalinaya male. Laakiin haddii aad soo gudbiyo wacyigelin soo raaciyo iyo dadka kaleeto canaananaya aad soo gudbiyo oo dhahno iska ilaaliya, soo wacyigelin maaha. Laakiin haddaa ka aamusna ka waran. Ugu dambeyn Soomaalidii Yuhuudda ahaa iskugu jira dumar iyo rag waxay isqabteen Daaci Mukhtaar iyo Soomaali kale. Doodii ugu adkeed ayaa dhex martay. Yacni Soomaalidan Yuhuudda ah waxay rabaan inay ummadda ka dhaadhiciyaan duqeynta lagu haayo Falastiin waa mid xaq ah. Saasay rabaan ummadda ka dhaadhiciyaan. Yacni wax soconaya ma way isla seexan yihiin, dood bay soo galayaan, leefay ku jiraan, maantana way doodayaan, dad la dooday rabaan, kuwo kaloo nasaari ah ay garbaha ku wataan. Marka ogaada, Soomaaliya waa lidinku maqanya. Soomaalida Yuhuudda haddii laiska qaban, markay bataan ubadkay dhalaan Yuhuud unbay noqonayaane, maadaama ay kusoo barbaarinayaan dhaqankaas. Marka waxay rabaan Yuhuud ay ka fikirayaan jiilka dambe, isla markaasina kuwaan hadda doodaya ay dhali doonaan inay inta bataan ay Soomaaliya geeyaan, ku qabsadaan, hubeeyaan ayay rabaan. Dad gaalaa laydinku asaasaya, dadkaasaa beri la hubeynaya, dalkaa la geenaya, idinkaa laydinku qabsanaa. Iska ilaaliya. Marka Soomaalida Yuhuudda ah mataqaana yaanan lala sameyn xiriir, yaa lala sameyn saaxiibtinimo, walaalnimo nagama dhexeeyo. Laakiin qofkii islaamnimo ku dhashtay isagoo islaam ah ka baxay, diintii yaqaano, si wacan u garanayo, hooyadiis iyo awowayaashiis islaam ay ahaayeen, kaasoo kale lakum diinukum dhigi karta. Ee kaasoo kale haddii la qabto waxaa waajiba in shareecada islaamka waxay qabto lagu fuliyo. Kaasoo kale lamid maha gaalada kale. Waxaa la rabaa jiilka ay dhali doonaan ayaga iyo kuwa ay sii dhali doonaan in Soomaaliya la geeyo, isla markaasina Soomaaliya laga asaaso mashruuc Yuhuud ah. Okay, waxaan ka dhex baxaya dooda adag ee dhex marayso ayaga iyo Daaci Mukhtaar ila daawada intaa. Laakiin dhex bixin, waxaan idinka codsanaya Ilaah dartiis in walaalaha Falastiin qaybta kumatay ugu soo duceysa in Ilaahay dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo inuu Ilaahay ka dulqaado.
Ilaahay adoon rumaysanayn su'aalahayga kumaba gelayaan. Horaan kugu sheegay, dab iyo biyo meel ma ku kulmayaan. Yaa Ciise abuuray? Waxaad tirahdaan Ciise cidi ma abuurin, Maryama bintu Cimraan baana dhashay. Waayahay, Ciise isagoo Ilaahay ah sideebay u dhali kartaa Maryama?
Waxaad ii sheegtaa, waxaad ii sheegtaa.
Diinlaawe anaa kaga horreeyey. Waryaa, diinlaawe anaa kaga horreeyey su'aalaha shalay su'aal anaa kaaga horreeyey.
Okay, waxaad ii sheegtaa, sug, su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa Suuratul Dalaaq, qur'aan qarrac.
Laa, Yaa dhalay Ciise? Su'aashaa layga jawaabo. Ciise cidda abuurtay ha lay sheego. Haddii Ciise uu yahay, yani Ilaahay uu idin yahay, yaa abuuray isaga?
Waatan
Ilaahay la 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 taydaa yani waa runta, su'aal su'aal lagama jawaabo, laakiin su'aalahaygaa horreeyey. Dadkii leefka daawanaya way joogeen, su'aalahaygaa horreeyey. Afar su'aalood baan dhiibtay. Waxaan idhi Ciise ma Ilaahay baad u aaminsantihiin? Haa. Ilaahay yaa abuuray?
Gabadhu gadaal bay ka soo gashay.
Waa kalimatullah.
Gabadhu waxay rabtaa inay islaamteen. Mukhtaar oo isdeji.
Haddii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku tuuray Ciise calayhi salaam, waayahay abtiri Maryama bintu Cimraan igu abtiriya.
Cid kuu jawaabta ma laha, ka jawaab. Cid kuu jawaabta ma laha, ka jawaab marka.
Maryama bintu Cimraan igu abtiriya.
Su'aal ka jawaabi la'yahay, hal su'aal.
Maryama bintu Cimraan u abtiriya, u abtiriya.
Hal su'aal buu ka jawaabi la'yahay.
Leediin anigu su'aalahayga waa ka jawaabay oo wallaahu billah waa ka jawaabay, laakiin inay
Waa lagugu soo celinayaa. Gabadha igu soo celi walaal, igu soo celi walaal gabadha.
adigu kaadi, adigu diin la'aan kaadi, diinba ma lihid, ilxaad baa tahay, mulxid baa tahay, adigu diin ma lihid, kama hadli karaysid.
Goorma goorma ka jawaabtay? Ween
Ila hadal si goor ahaan, yani igala dood adigu, Ilaah igala dood, laakiin adigu garanba maysidba.
goorma?
Laakiin su'aasha anigu idin weydiiyey waxaad waxba boorka isku qasina kulligin. Waxaad rabtaan dhagaha intaad iga buuqdaan inaad tirahdaan waa yani waa laga xoog batayoo waxba lama garanayo.
Mukhtaar, waxaa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi Daaci Mukhtaar, waxaa lagu yidhi iskaga soo deg meesha, annagaa u jawaabayne. Commentiga dad muslim kugu soo qoreen, soo deg.
Toban meelood, toban meelood, toban meelood, toban meelood, 10 meelood baad iga soo gasheen. 10 qof baadna ku saarantihiin. Mid kastaana qaylada joojin maayo, mid kastaana waa hadlaya, mid kastaana guushiisa siinaya.
Yaa mud baa lagaa gelayaa.
Eeg, Mud haddaad gashaan xaqiiqadan idiin saaraya. Markaan soo galaya leefka, walaal baan ugu soo galay. Waxaan ku yidhi afar su'aalood iga jawaab. Bal hadda u fiirsada, weliba waxaa markhaati laga ahaa inuu aamusay saacadan, inuu aamusay oo uu lahaa Bible baan ka raadinaya. Afartaa su'aalood haddaad cilmi iyo aqoon leedihiin iga jawaaba. Marka kadib su'aalahay weydiisaan waa idinka jawaabaya. Afartaa su'aalood waa jawaab.
Annaga maanan joog, ma garanayo dheh.
Haddaa joogtaa, iga jawaab.
Ma haddee gabadha kaa horreysay, haddee gabadha kaa horreysay su'aalay ku weydiisay.
Igama horreyn gabadhi haddii anoo saaran bay soo gashay.
Haa, haddee su'aalay ku weydiisay.
Gabadhu inuu intaa kusoo gabaduu rabaa, ma ogtahay inuu diinta cayuu rabaa?
Wandhayo.
Yani anigii foolxumo ilaah rumaysannahay, Nebi Ciisena nebi baan u rumaysannahay.
Mayan.
Markaan ku leeyahay mashruuc walba ee dalka ka socdo, ama ha noqdo ragga la kaniiseynayo ee la barayo kaniisnimada, ama ha noqdo diinta gaalada ee la faafinayo oo Soomaaliya laga faafinayo iyo social mediaha iyo gabdhaha dumarka caytamo oo 24 hours ragga caayo ama dhaho waa lasoo kufsaday, waa lasoo xoogay, masaajidaa lagu soo kufsaday, dugsigaa lagu soo kufsaday, dhaqankaa laga bedelay. Mashruuc waaye, qandaraas waaye. Markaan ku dhahayo oo intaasoo sano kugu celcelinayo, dadka waxay badanaa i weydiiyaan caddayn keen. Haddaba caddaynta maanta waxay tahay, Xigmaawi yaa la soo xiriiray. Waxaad xasuusataa hadda ka hor Cabdiqaadir Boos nin uu wareystay, ninkii uu wareystayna uu yidhi 8 qofoodaan nahay, waxaana loo kala xil saaray mid diinta gaalada faafiyo, mid isku dirka qabiilada faafiyo, mid qoomluudnimada faafiyo, mid qaniisnimada faafiyo, iyo mid qaawanaanta gabdhaha isqaawinayo faafiyo, iyo mid qabiilada, mid oo dadka caaytamo ah, in la caaytamo, la iscaayo, qabiil qabiil la isku caayo, reero la isku caayo, la siinji dhaamo. Mar walba waxaan ku weydiinayaa ciyaalkan yaryar ee Soomaaliya joogo dhaqan xumada wado, ciyaalkan yaa lacag siiyo? Diyaaradaha iyo falaadyada ay galayaan yaa ka bixiyo? Yay la shaqeeyaan? Diintas muslimka aan haysano, diinta aan haysano maxay tahay? Wasaaradda diinta iyo qaafta Soomaaliya diintee haystaan? Haddaba isku soo wada duubo, bal ila dhegayso Xigmaawi yaa la soo xiriiray oo yidhi nala shaqeey.
Ii yimid been ku sheegi maayo, Isaaqna ah, isku leenahay, iina sheegay ugu yaraan $3,000 bishii inaan qaadanayo, wax kasoo baahanaya laga caawinayo. Anigu inaan afka iyo ereyada iyo kelmadaha noocaas oo kale dadka ku dhiirigeliyo, dhagahooda ku celceliyo, leefka lasoo fadhiisto, fiideo kusoo duubo, shaqadana aan qabto. Anigu waana wax caadi ah. Waxaan ogahay kama hadlo, laakiin intuba way ka shaqeeyaan, waan ogahay. Haddaad aragto kala koris iyo waa la cur baa la kala korinaya iyo kolla baa la isticmaalaya iyo maxay baa la bahleynaya iyo naagis qaqaawsiyo, ummaddan unbaa dhaqanka laga bixinaya. Waa usteedaya system kale oo gaalo ku shaqaysata. Naag ragga cayday arko Facebook fadhiisato, Isaaqa oo dhulbaanta dhalay, ma taqaanaa diin dabasho oo Soomaali xun oo maalin nin gaala guursatay.
Naagtaas waa weligay ma maqlay, waa tuma?
Meesheeda ma garanayo. Waa Isaaq asalkeedu, laakiin Dhulbahantaa dhalay. Marka Maraykan bay joogtaa, magaceeda waa laqsanahay.
Farxiyo Cabsiye
Marka maalin caddaan guursatay, Facebook ku arkayay. Halkan waxay tirahdaa dumarkaan u hiilinaya raggii cayda.
Farxiya Cabsiyaa lasoo qorayaa. Farxiya Cabsiye miya?
Yes, waa big mamada, waa naagta ugu weyn ee mashaariicda u soo qaybisay dadkanba TikTok ka hadlaysa, qaawiyaad aragto ee naga futada qaawiya iyo dadka.
Farxiya Cabsiyadu maxay tahay? Weligay ma maqlay. Haye. Aniyo Farxiya Cabsiyadu mata indhaha yaryar baa ee islaamihii hore wey miya niyo?
Waxay tahayba waa la garanayaa. Kiristaanadaasaa dadkan mustambeedka u fadhida haddii la ku idmo, waana naagta aniga laftigay haddii la ku idmo still waan hayaa heefan qoraalkeeda ila timida dhaqanka noocaas oo kale ah.
muslim iska dhigtaa.
Walal.
Subxaan Allah, qof hadduu maanta diin kale haysto oo Christian ama diimaha kale leeyahay, waxaa la dhahay Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri lakum diinukum waliya diin. Laakiin qof muslin ahaa oo muslimnimo ku dhashay, waalidiintiisa muslin ahaayeen, haddii uu saan u hadlaayo, aaway culimadii ka hadli lahayd? Mise idinka waxaa qof meel lagu kaftamaya markaa aragtiina waxaa leediin dhaqan xumo waa diina ah. Macnaha tanaa u baahan difaac. Qof ilaahaygeena iyo rabbigeena iyo rasuulkeena aflagaadeynaya dhahay aaway awooddiisa itusi. Subxaan Allah, ilaahay awooddiisaa dalbanaysaa. Bini aadanka qaar ka mid ah aadan iska dhicin karin oo ilaahay siiya awooddaasi kabaran. War ilaahay naxariistiisaa dunidan ku joognaa, runta ha laysku sheego. Tanaa u baahan in laga hadlo oo fasahaad ah oo diinka bax ah, oo maanta qof walba oo xitaa iimaanka ku yaryahay hadduu maqlo xitaa oo maskaxdiisa bedeli karto. Walaalayaal, haddii aad tan aad ku taageertaa u duceynin, xataa haddaa ku taageerta lamidaa tahay.